أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا لكم وعباد الله، Ilaahay waa jirinta ladumada kabaaqaa salaanta iyo daanta. Waxaan ku yara qaadqaadayaa aniga wax dili kara duco qaadan maayo. Dagaalkiisu waa inaan bixiya anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Dagaaladiisu uu dalka ka aroosay bari iyo galbeedba waa i kordhiyo, Alla kugu kordhiyo, naga kaa qabay inaan biixo maysami anaa kuweli Alla naga kaa qabay, cidna kuu kordhin maysa. Hadii kale naga tikeenaan ku habaalin. Waa lagu nacay, oo lagu nacay, oo lagu nacay, oo cidna kuma jeclo. Fulayo dagaalada ku meereysanaya. We want election, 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 election. You dictatorship. Musa Bihi Abdi Hadi, the president of Somalia land, is a dictatorship. The way I learn from him, he is dictator and he is behind all the war between his country. He's behind the war because he wants to be give him another time, another 5 years without election. No, no, no. Margaret has to say, you cannot go far. African people is negro. Do not go far, including Somaliland. My country is the worst of African country. Somalia and Somalia is the worst people and country under the African country. Dictatorships. Dictatorship. Musa Bihi Abdi is a dictator. He's a dictator to his people. And very bad everywhere, every region war, which is not acceptable. It is not acceptable. No dictatorship. Waarna dhaaf, waarna dhaaf, waarna dhaaf. Anigoo wax dili karo Allana kaa dhaafiyey. Mar labaadna ku celiya. Na dhaaf, na dhaaf. Dayo ku daba joog, kamankaa ku dheelaan, dayna way ku haysaa hadduu mawdku tahay. Waar gabowda na dhaaf. Sidii salaadii kale dee waxaad noqon sidii hebel gaal. Gaal baa Ibraahim Gaal, sida Aadan Gaal, gaalka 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 waa maanta waxay ka maraysaa waman nucammirhu nunakisu fi khalqi afalaa yacqiluun. Adiguna kama dambeysid, Alla kaa horreysay Aadan Gaal. Waliba Gaaluu kaa dhuusan yeri ha cudhe, ha cudhe, ha cudhe tiisi uu kaa dhuusan yeri dhuusadiisu isagu waa nacayb uu qabo Garxajis, Aadan Gaal iyo Dhulbahante wuu leeyahay, wuu leeyahay, laakiin awood sare male. Adigu awooddaas waxaad isugu geysay balool aad ku xaddo iyo dad aad isku dirto si lagugu kordhiyo. Allana kaa dhaafiyo ina biixo. You dictatorship. You don't know nothing about democracy, neither communism, but tribalism. Why tribalism? You rule as your people with tribalism, which is nothing but discrimination. Bullshit. Yeah, Biixi Abdo, Allana kaa dhaafi. Dhaha Allana kaa dhaafi ama naga hadh yaanan dhammaan. Dhiiri kugu sheegay yaanan dhammaan. Dhowyo kugu tufin. Naga hadh, naga hadh, yaanan dhammaan dhowda kugu tufin. Alla naga kaa reebi. Dictatorship iyo dictatorship. Learn democracy. What does democracy mean? Equal opportunity. Equal opportunity. Equal opportunity. That's what your people want from you.
Not me. I'm qaxooti from you. Refugee asylum baan weydiistay dowladda Ingiriiska cusub. Maantaad noqotay president wadan lahaa Kulmiye maanta intaadina bixo madaxweyne noqon ee Kulmiye lagu dhiibo urur xaakamka maantaasna waatan kuyi inuu Kulmiye inuu kadeed yahay kartilaabo doorteen karaamadu ka maqan tahay kor nay haysta moogti, kor nay haysta moogti. Weli korneelkii baa haystay imakana geeyo saaxiiban baa ku dul xaara ku horkaatay. Ma bixin geeyo saaxiiban Maxamedka, laakiin waa geeyo saaxiiban dad baa u yaqaan. Anigu maan bixin cid kale inaan ugu yeedho xataa, laakiin way iska soo dhacaysa because waanu u naqaanaa. Amba mase dheeraa dheeraha ma jira because aad uma dheeli. Bi assalaamu calaykum. Waxaan kaga baxaya anigoo wax dili kara Muuse Biixi. He started war everywhere in his country because he wants the cross. He wants extra time to be a president because he's dictatorship who rules his people with unlawful way. Tribalism, I mean. And bye bye.